Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life, dhammaantiin waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan. Maanta saa u arkaysiin, shaashadda waxaa saaran gabadhan quruxda badan, maasha Allah, oo Ilaahay quruxda ku deeqay. Waxaa waaye gabdheena Soomaalida waa iska qurux badan yihiin, laakiin Waxaa waaye marar qaarkood waxay fiiriyaan rag kaleeto oo tan ma leedahay abow gabdhadaa jira mugtahay.
Amaanta naga badan.
Waxaan leeyahay marka ugu horeyso maya, Suhana waxaa leeyahay soo dhawow.
Jafooga waa ku fogaatay.
Gabadha YouTuber waaye, asxaabta.
Aa, dhow.
Ha la soo dhaweeyo, YouTube-keeda ha lagu yaaco. Suhana aan lahaa YouTube riwaayado badan arki doontiin, challengeyo, muuqaalo inay xiisgeliyo. Subscribe ha loo saaro, booqda gabadhan sida quruxda badan. Suhana, soo dhawow.
Aa, dhow, walaal qaali.
Maasha Allah, waa walaal qaali ay tiri, laakiin
Walaalkay matiido.
Maasha Allah, may walaalkaaga ahay. Walaaltinimo leh wax ka fiican ma jirtaba.
Sax.
Maanta haddii labadii walaaltinimo naga dhexeyso, jaceylka naftarkiisaba walaaltinimadaa ka fiican, sababtoo ah jaceylka waa lasku dhacaa, mogtahay? Laakiin walaaltinimada ma lasgaaraya. Maanta waxaa marti ku tahay channelka Lii Life. Hadda ka horna kasoo muuqatay.
Dabcan.
Bishii adiga markay ahayd Shacbaan meeno Dhammaadkeeda ahayd, 30 markay ahayd.
Haa. Markii labaad waa kale.
Haa, haddana markii labaad waaye. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maanta su-aalo. Waxaa noqotay gabar youtuberada ah, waxaa kusoo biirtay gabdhahaas hadda YouTube-ka isticmaalo.
Dabcan.
YouTube kee xiiseysaa marka ay YouTube daawato kaleeto? YouTuber hadda waxaa jiraan aad adduunka lagu yaqaano. YouTube kee aad xiiseysaa, aan aad mar walba u daawataa, aa muuqaalkiisa dhamaystaa marka aad fiirsanaysid?
Yacni aa muuqaalka dhammaysta.
Haa, ooba ka caajisaynin.
Kinsike.
La laasiikee loo faaqdaye misla kulanta daraad garoonka waa arkaysa, waa la kala rooraaye.
Haa, inkastoo maxaa la dhahay garoonka la buuxe. Waa arkay.
CK hadda Beedhabo jiraa.
Dabcan.
Macnaha ma habaysato inaad CK la kulantid, aad u haysid taageernimada, macnaha heerka ay kaa gaarsan tahay oo kale?
Dabcan, haa.
Okay, YouTube k marka aad nacban tahay adiga?
Maya, walaahi YouTube aan necbaha ma jiro hadda.
Okay, hadda youtuberada tahay, fiiriya, youtuberada tahay. Haddii hadda YouTube oo jecelku wiil nin youtuber ah hadduu jecel kuusoo bandhigto, ya CK camal aad jecel kuusoo bandhigtay, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waa ku daadin lahaa.
Allah, weligay maqlan hadda waa jecel lay dhehayso.
Yacni hee jeceela ka hadashmaana hadda taageera u ahay aniga, taageera ka hadlayni, sax?
Taageero, fiiriya, taageera u tahay, taageera naftigiis maxaa waa jecel leh?
Ee jeceelku kale yahay. Adi waxaa dhahday haddoo kuusoo bandhigto jaceyl, yacni xiriir aha ka wada soo Hayihi oo ku sheegmaan.
Haa. Okay, waa ku daadi lahayd, laakiin halkaas xanuun waay be.
Hee, xanuun maxaa ka
Anaa xanaaq wey be, si ugu daadiya ninka nin weyn waaye.
Iska xanaaqa daa rabtid.
Okay, ma rajeyne in macnaha aa yeelatid lamaano? Dadka inta badan Facebookyada oo kale, Instagramka oo kaleeto, waxaa lasoo qaataa dadka lamaanayaasha oo aadka YouTube-ka u isticmaalo ama TikTok oo kaleeto oo jira lamaanayaal. Ma rajeyne qof adiga saasoo kaleeto in aa yeeshid, sida Shaadii iyo ninkada camal oo isku yihiin camal lamaan, oo kuley noloshood kale Ilaah og, laakiin markii shaashada laga arko nadiif waay. Ma rajeynaya markaas?
Maasha Allah, su-aal fiican waaye. Laakiin inkastoo ay tahay lama huraan, laakiin hadda maya.
Si fiican. Had diyaar rumtid, laakiin waa la rabaa, laakiin na
Nahey.
Ah, wallahi horta gabdhaha Soomaalida waxaa waaye markaan aaday wax u barteen YouTube-ki. Soomaali Maxamed ina YouTube barat, social media markaa wuxuu noqday meel lagu wada yaaco. Weli waxaan ku jirnaa su-aaladii walaasheena Sohana, youtuberad waaye. Waxay tiri CK taageera waa, laakiin jeceel haddii la dhaho maya. Sax waa dhici kartaa, sababta qofka qasab maa, moogtahay, hadduu adiga oo inaad jeclaatid, laakiin oo ku dhaw walaa inaad guursaa rabaa, kole isab afkiis makaa dhahaye.
Maxaa dhihi waay?
Ma biniaadam wuxuu ku dhaha doro maxaan waa igu dhibac bidsanay camal, laakiin ninka ragga sidiisa damac waa gali karaa. Qof waa jeclaan karaa. Marka waxaa wadnaa weli su-aaladii. Intaa YouTube ku jirto aad daawanaysa, maxaa kula yaab badnaa aa aragtid?
Walaahi wax ila yaa badnaa ma arkin.
Wax kula yaab badnaa ma arkin. Okay, youtuberada Muqdisho kee aad jeceshahay, aa xiiseysaa, adiga aa ku haysataa? Hadda waxaa jiran Furtumalbalaarka, Xasan Toob, annaga Xasan Sooya, waa la badaya adi.
Maxaa jeceshahay? Kee ka jeceshahay macnaa inaad daawo?
Dadkee ka jeceshahay, haa.
Ah, Xasan Sooya.
Maasha Allah, Xasooy loofa ku tahay.
Kal ila.
Hadda lee maa jeclaad mise hore u jecleed?
Maayo, weligay waa daawan jira.
Maasha Allah, waxaan leenahay intaan ka salaameynaa saaxiibkeena.
Dabcan, sidoo kale.
Waxaa waaye Suhaanaha youtuberada qaar waa jeceshahay, laakiin hadday jecel kusoo bandhigtaa mar tahay. Okay, ma jeclaan lahayd nin laba naag qabo inuu kugu saddexaysto mise nin saddex naag qabo afar kaaga dhigto?
Subxaan Allah, may.
Ma jeclaan lahayd?
May, hal xataa hadduu qabo ma rabo.
Sabab waaye? Ma og tahay adoo og ninka raggan oo Ilaahay afar u baneeyey, maxaa og diiday? Horta su-aashaas dumarka mar walba waa soo laabatahay, maxaa sabab?
Dabcan qof walba qofkiisa isaga inuu ku ekaado jecel yahay maha.
Si fiican, laakiin ogaabay habeenkaas.
Matalan waxaa kaa tusaaya hadda adiga xaasaa leedahay, xaaskaaga ma jeceshahay qof kale inay, yacni inkastoo sharci ay ahayn, ma jeceshahay inay qof kale kula lamaado?
Maya.
Hayihi.
Maya, taas ma jeceshaa ma dhihi karta waya, taas ma soo gelaysa.
Ma soo gelaysa ma ahan, matalan aan kaaga qaad, ma soo gelaysa, laakiin waxaa kaa tusayaa.
Tusaale ay siisa miya horta?
Anigana ma jecli qofkeyga inuu qof kale ila wadaago.
Laakiin markii la fiiriyo sida sacda loo fiiriyo diiniyan.
Way jirtaa, laakiin may.
Laakiin okay, horta gabdhaha waxaa arkay gabdho badan oo dhaha: "Ani waxaan jeclahaa nin saddex naag qabo inuu uga fariistaaro, ani waxaan jeclahaa nin laba naag qabo."
May, may, may.
Adi ma jecleed? Okay, maxaa ka rajeynaya YouTube-ka mustaqbalka soo socdo? Maxaa rajeynaya?
Insha Allah hamigeyga meel sare waaye, inaan meel sare ka gaaraa jeclahay.
Maasha Allah.
Waan rajeynaya.
Su-aalaa ku weydiinaa. Dadka inta badan marka commentiga lasoo qoraa waxaa la dhahaa gabadhan saamiya kamiya, macnaha single miya ma single mother miya oo kale. U sheeg waxa aad hadda aad tahay oo kale.
Okay, single aha.
Maasha Allah, dadka macnaha waxay isdhahaan gabadhan, macnaha dadka qaarkood waxay isdhahaan war gabdha dhowr qof dhowr mar alay wareysto, war gabadhan saa camal waxa miyaa, single miya? Ah, marka waxaa waaye gabdhaha inta badan waxaa waaye single waaye Soomaalida. Marka annaga Soomaali haddii aan nahay, waxaa waaye gabdhaheena hadda aaday isku soo dhisooyiin, sababtoo ah mustaqbalka dambe ragga soo socdo ay isku diyaarinooyiin. Ragga hadda joogaa maaya, ragga kale soo socdaan aad isku dhisayaan.
Maxaa intee looga tagay kuwa hadda joogaan?
Kuwaa joogayaa rabo, kuwaa jooga shiid waaye.
Sabab?
Kuwa hadda soo baxayo, uwax hadda soo baxay markino alxiseena. Asxaabey, waxaan ka hadlaynay maanta walaasheeda marti ah, youtuberada ay jeceshahay ee iyada aadka u taageerto inay daawato laba YouTube mo mise darisla daawa ku jira oo maku jira?
May, may, darisluun ku jiro.
Labadaasaa daawataa?
Laba soo.
Xasan Sooya iyo CK, labadaas YouTube ay ku haysataa. Waxaa waay marka YouTube-kana sidiisa bad waaye, dadka waa dareemi karaan bad haddii gashid, intaa kasoo gashid, intan kasoo gashid, ay afartan haddii kasoo gashid, dhinaan le waa badi. Marka ummadda dhan way wada qaadaa badda.